Teaching baan ku jiraa, kastoon meelo badan kala duwan usoo dhigo, oo Dir Dhaba macalin baan ka ahaa, Jigjiga iyago muddo badan baan ka ahaa, oo Hargeysa, Burco, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Qabri Bayax. Horta arday badan waad soo saartay waan isleeyahay. Dhaqaale weyn baa laga samayn karaa. Hadda iskuul walba private oo halkan la furo, macalimiin waxaad maqli iskuul marka la xaysiinayo, iskuulka waxaa dhiga macalimiin Kenyaana. Maxaan hadafka u yeelan weynaa?
Sanadkii tagay 2017-kii waxaad macallin ka ahayd dugsiga hoose, dugsiga sare ee Dr. Doolaal Qabridahar aan ku dhahdo. Ardayda sanadkaasi maxaad ka saaciday? Maxaase guul aad ka gaadhin idinka?
Dad badan oo shaqaala oo agaasime ah, wasiiraa jiri karaa. Waxaa jira adu shaqaalaha badan ee dowladdaba iyo dad iskood iskaga shaqaystaba, waa dadaan wax soo bari jiray. Waxaan haddaba maxaa laygu yaqaanay weeyaan, waxaa laygu yaqaanay waxa la yidhahda sirta imtixaanka, maadooyin oo Ingiliishku ka mid yahay, civic la odhan jiray, aptitude-kii oo macalinba aan lahayn. Anu waxaan ahay macalinka u dhaadhacay ee fiiro gaara siiyey imtixaankanoo maxaa tahay.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada adaalaaba nooga barateen. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaa marti igu ah khabiir dhinaca waxbarashada ku takhasusay, muddo 20 sana ka shaqeynaya in ku dhow. Waa macalin Cabdi Amiin oo intiina badani marka aad aragtaan wejigiisa aad wada aqoonsan doontaan, aad muddada aad tabayseen aad lahaydeen talow barnaamijka waxbarashada goormaa la hor keeni doonaa macalinkaasi. Macalin, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo waraysiga adiga ogolaatay. Ugu horeyn waxaad noogu bilowdaa bal Cabdi Amiin waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay barnaamijkan. An laftigayga waan filayay oo muddo dheer oo kale waan soo diyaarinayo, bal waamad ummadda hor fadhiisan ood waxbarasho uga hadli waan lahaa. Haddii aan isbaro ummadda, inkastoo isleeyahay arday badan way garanayaan, magacaygu waa Cabdi Amiin Axmed. Macallin waxaan ahay muddo dheer. Hadda sanadkii waxaan ku jiraa 25 sano iyo galisaa 25 sano waxaan ahay macallin luuqadda Ingiliishka ah. Haddii aan ka warramo macalinimadaydan, anigoo sidii horeba luuqad private waxaa iskaga dhigtay, waxaan ahaa laakiin macalimiintii batchkii labaad ee ugu horeeyey ee deegaanku u dirto jaamacaddii la odhan jiray Kotobe College of Teacher Education, Addis Ababa. Macalimiintaas baa ku jiray annaga oo 70 arday ah. 70-kaygiibaa wallaahi si fiican baan uga soo baxnay. Macalimiin tayale ayaa jaamacadda ka soo baxday. Marka anigu takhasuskaygu waxaa English oo ah majorkayga iyo social studies, maadooyin la dhahdo civic iyo geography iyo historyga ku jira, kuwaas inay minorkayga ahaayeen. Tan iyo waktigaa laga soo bilaabaa teaching baan ku jiraa, kastoon meelo badan kala duwan usoo dhigo, oo Dir Dhaba macalin baan ka ahaa, Jigjiga iyago muddo badan baan ka ahaa, oo Hargeysa, Burco, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Qabri Bayax. Horta arday badan waad soo saartay waan isleeyahay, oo taasoo macalinimada u arko waa nolosheedii baan odhan karaa. Runtii la yidhahdo macalinimo waa nolosheedii. Ma waayi karo daqiiqad in aan ummad hor istaago, qof wax fahansiiyo, qof wax baro, waa waxaan jecelahay. Marka waxaan leeyahay ani ahaan inaan macallin ahay nafteedana waa waxaan aaminsiiyey, waa waxaanan ahaan doono weligayba ah. Oo hadda waxaan ku xasuustaa 70-kii macallimiin ee waqtigaas soo qalin jibinay, few malaha sagaal qof baan ka garanay hadda inta macallinimo kusii jirta. Waxa kale waa laga baxaya. Macallimadii waxaa loo arkaaba shaqo yaroo iska puuroon wax aan lahayn oo dhacdhaciyo maxay lahayn baa loo arkaa. Laakiin anigu waxaan odhan karaa macalinimadu keliya lacagnimo haddaan laga eegin, lacagna waa laga samayn karaa. Haddaad macallin tayaysan noqotid, adu istayaysid, fieldigaaga iyo takhasuskaaga aad ka dhigatid mid aad aada ugu talax tagtay, nidaamyo fudud iyo si dhib yarna ummad wax ku gelin kara haddaad tahay, waa lagu baahan yahay. Waalid walba oo jooga wuxuu ku seexdaa kuna soo toosaa waa ubadkiisa suu wax u bari lahaa.
Ciddii wax bari waa macalin.
Ciddii wax bari lahaydna waa macallin. Marka qofka taas fahma waa wax waxbarashadiisa tayeen kara, Macalinnimo ka go'naansho keeni kara. Marka waa loo baahan yahay. Waalid walbaa kula soo hadlaya, kaale home teaching guri igu dhig, iskuul walbaa kuu yeedhan.
Mashquul baad galatay.
Mashquulkii adduunkan ku jiraa
Taas waanu iman doonaa. Cabdi Amiin, markaa taariikhda gaabasi waa taas.
Ha, taariikhdeedo kaabna waa taas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal markaa adiga macalin aad tahay, macalin muddo intaas sana kasoo shaqeynayay, bal tayada waxbarashada dalka iyo deegaanka wax weyn baa laga bedelay. Bal maxaad is leedahay tayada waxbarashada haatan taagan waxba laga qaban karaa ka deegaan ahaan?
Horta waa su-aal aada u culus. Su-aal culus weeyaan. Marka la dhaho waxbarasho iyo tayadeeda, maaha hal direction meel laga tayeyn kara maaha. Waa inay meelo badan taaban kartaa. Meelo badanoo isku tegey ayaa soo saari karaa tayo waxbarasho oo aada u wanaagsan. Tayooyinka kow waxa ah waa tababarka macalinka, teacher training baa la yidhahdaa. Tababarka macalinku waa macalinku waxa weyaan lafdhabartii dhanayd. Kilaasyo madhan oo kuraas qurux badan taallo arday wax ma fahansiin karaan. Bug si fiican loo soo qoro, manhaj qurux badan ku qoran keliyatana arday wax ma fahansiin karo. Waalidna arday wax ma bari karo keligii. Waxa markaa lafdhabarta koowaad waa macalinka ah. Macalin tayaysan oo tayale waa in la, because isagaa la odhan karaa waa the heart of education. Macalin nool oo og waxbarasha iyo sida u tayo leedahaybaa la odhan karaas waa qofka arday waxbari kara, ka bedeli kara. Haddaba teacherkii oo macalinkii oo sidaas ah see lagu tayan karaa? Waa in hadday tahay xafiiska waxbarasho ahaan training of teachers, tababaro macalimiinta loo qabtaa waxbarashadooda lagu tayeynayo, kor loogu qaadayo, lagu dhisayo. Trainingyadaas waxay noqon karaan every term ah, term walba tababar in la siiyo oo macalin walba maadadiisa laga dhiso. Oo waxaa traininga la soo koobi karaa maths teachers oo kale, in macalimiinta mathsta dhigta grade 5 ilaa grade 4 ilaa grade 6 hal mar la tayeeyo. Waxay koran kartaa year, sanadkii, at the end of the year, labada bilood ee fasax, inkastay macalimiin summer program dhigata jiraan, haddana in time la siiyo xafiiska waxbarashadu tayeeyo, iyadoo la xulanayo macalimiin tayo wanaagsan oo manhajkay raacayaan, manhajka dowladda ah, booliska dhan iyo curriculumka dalka iyadoo la raacayo, in la tayeeyo macalimiinta. Marka every term, every year tababar la siiyo, mar walba kor tababarkooda loo qaado. In macalimiinta la isku xidho laftigooda, isku xidh macalimiinta la sameeyo oo macalimiintu aqoon ay kala faa'iidaystaan. Taas waa qodobka xagga teacher training ah. Qodob labaad oo kaasoo hoos kara waxaa jira macalimiinta in lagu sameeyo motivation laftigooda, dhiirigelin iyo support in la siiyo. Mid kaa wax deegaan ahaan keligii wax ka qaban kara maaha, waa whole the country in heer qaran la eego. Waa salaryga macalimiinta, mishaarkooda oo la kordhiyo. Taa hadda dowladdu way hadal haysaa, way fiican tahay. Taas oo la kabo, macalinka wuxuu helaya motivated, wuxuu noqonaya nin dhiirisan, waxbarashadiisa sii wadan kara, aadna u danaynayo, shaqana u arka wanaagsan, ardaydana niyad bar. Laakiin macallin mishaarku ku yaryahay, nolosha ku yar adag tahay, taasuu arday xus yar fahansiiye way adag tahay. Qodob labaad oo iyada laga hadli karo ka macallimiinta kasokow, ardayda laftigeeda in focus la saaro. Ardaydii in macallimiinta dhigaya ardayda ay focus gaar saaraan, iskuulku saaro, dowladdu saarto, ardayda loo qabto seminaaro waaweyn, waxbarashada iyo waxtarkeeda looga waramo, fagaaro waaweyn lagaga hadlo. Ardayda si adu dhibco wanaagsankeeda deegaanka waa in la dhiirigeliyo. Waan arkaan, waa la dhiirigeliyo, way wanaagsan tahay, laakiin in la xoojiyo from only heer regional un maaha, in lasoo dhaadhiciyo calaa degmo, calaa qabale, meel walba ardaydaas la dhiirigeliyo oo laysku keeno mar ardaydaas waxaa helay dhibcaha wanaagsan helay, oo adu loo sameeyo sawir wanaagsan, image fiican in laga dhex sameeyo, la buunbuuniyo ardayda sanadka ardayga sidaa buu helay, ardaygaa la waraysto, seed ku baastay, seed ummadda kalena dhiirigelin bay taas bay keeni kartaa. Qodob kale waxaa jira in manhajka in la tayeeyo, la adkeeyo waa muhiim. Marka kol haddii macallimiinta tababar wanaagsan loo qabto, lagu dayay, ardaydiina focuskooda la dhisay, manhajkiina manhaj wacan oo wanaagsan in la dejiyo. Buugta Ingiliishku buugtii la yaqaana maaha, waa buug tayaysan, colored ah, welibana Ujeedada iyo contentiga ku jiraan wax imtixaanka la xidhiidhsan ay tahay. Awal waxaan jiray waxaanuu buugga ka warramayo iyo waxaan imtixaanka imanaya different baa ahayd. Ha ha. Macallinku iyo iskuulkuna wuxuu ku dadaalaya buugga inuu dhammaystiro, imtixaankana wax kalaa imanaya. Hadda laakiin boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 way isku dhow yihiin. Ha, waxaa halkaa buugga ku jira examkana wuu yimaadaa. Taa in manhajka la habeeyana waa muhiim. Ta kale, in waalidkii iyo bulshada laga soo qaybgeliyo oo lagu daro iyagana nidaamka waxbarashada loo tayeyn lahaa. Iskuullada iyo waalidku inay isku xidhnaadaan. Iskuulku waalidka inuu la xidhiidho, uu maxsuudoo la xidhiidhi karaa report inuu siiyo ardaygaagu heerkaabuu marayaa. Qodobka u dambeeya waa policyga guud iyo strategiga guud ee heer qaran. Muxuu waxbarashada uga dan leeyahay? Hadafyada waxbarashada u yaalla sanadkan maxay tahay? Intaa la nidaamiyo. Oo hadda waxaad arki kartaa teaching macalinimadii way dabargo'aysaa. People are running from wax kasii cararayaan weeyaan, because kow low income bay noqotay. Waa macalinkii oo macalinkan u arag shaqo wanaagsan oo arag istayayn. Ha, waa maqalin iskaga dhaqaaqayo. Taas in macalimiintii la waayo, in policy guudna kilada kale lamid ma noqon karnin. Macalimiin enough kuwana way haystaan, laakiin deegaankuna macalimiinta ku yar. In xiiso iyo motivation badan la abuuro oo dadku inay xagga waxbarasho u yaacaan. Welibana hadaf go-an waxaan dhigan karnaa macalimiinta deegaanka ka soo baxda inay noqdaan macalimiin waxbarasho oo laga daneeyo Somaliland, Somaliland ku faanto ama ay tidhaahdo macalimiinta deegaanka hanaloo yimaado. Hadda Somaliland waan tegey, macalimiinta Etoobiya la yidhaha Etoobiya ka yimid aad baa loo daneeyaa oo way jecel yihiin. Jaamacadda noqdo, iskuul hadda noqdo, macalinkaas Etoobiya ka yimid baa la yidhahdaa. Inagoo taa ka duulayn oo taas ah inaan xoojino Jabuuti macalimiinta laga ammaano ee tayadooda iyo waxbarashadooda loo bogay inay noqdaan macalimiinta deegaanka. Dhaqaale weyn baa laga samayn karaa. Hadda iskuul walba private oo halkan la furo, macalimiin waxaad maqli iskuul marka la xaysiinayo, iskuulka waxaa dhiga macalimiin Kenyaana. Maxaan hadafka u yeelan weynay? Ha. Kenya maxay noo odhan weyday macalin Ethiopiana inay Kenya noo yeedhato oo Kenya iskuuladooda noo yeedhaan? Africa, East Africa macalimiintooda macalimiinta looga baahan yahay tayna noqdaan macalimiin dollar ku shaqayso, dollar soo xaraysa noqonayaan dalka. Sabhaa intaas hadafkaa dheere macalinimo la geliyo, taas waxaa keeni karaa policyga strategiga guud ee dambe loo leeyahay weynaha.
Aad baad umahadsanta. Si ballaaran oo waafi ah oo aas leenahay bulshadu way ka faa'iidi doonaan ayaad noogu bayaamisay. Bal markaan aan fiirinayno hadda waxa taagan imtixaanaadka heer qaran oo isagoo sidiisii oo jawigiisii la bedelay, ardayduna cabsi badan ay ka qabaan hadda xilliyada la joogo ee muddo ay la soo qabsanay hadda oo wixii qishka ahaa uu dhintay, Allah u naxariis la odhan karo. Bal maxaa la gudban ardaydaasi?
Horta waa Sax.
Saas isku diyaarin karaan.
Horta tallaabada qish in la joojiyo la qaato waa tallaabo wanaagsan, tallaabo aad u aad u qurux badan weeyaan, because tayadii waxbarashadii dib u soo nooleynaysa. Hadda anu 20-kaa sane een waxbarasho ku soo jiray, luuqadda Ingiriiska iyadoo laygu yaqaano, laakiin arday badan maanta, dad badan oo shaqaala oo agaasime ah, wasiiraa jiri karaa, waxaa jira adu shaqaalaha badan ee dowladdaba iyo dad iskood iskaga shaqaystaba, waa dadaan wax soo bari jiray. Waxaan haddaba maxaa laygu yaqaanay weeyaan, waxaa laygu yaqaanay wax la yidhahda sirta imtixaanka, maadooyin oo Ingiliishku ka mid yahay, civic la odhan jiray, aptitude-kii oo macalinba aan lahayn. Anu waxaan ahay macalinka u dhaadhacay ee fiiro gaara siiyey imtixaankanoo maxaa tahay, imse section baad ka kooban tahay, sectionkanoo seed u timaadaa, imtixaanka nationalka sanad walba imanaya muxuu ku kala duwan yahay, muxuu ka kooban yahay, su-aashan sanadkii hore may timid, maxay tani u iman waday. Imtixaankan ku talax tegay tii ardaydan kula soo noqdo, ardayda iyagoo iskuulkooda dhigta. Anu macallin iskuul dhigo oo subax kale oo iskuulkiisa soo dhiga focuskaygu ma ahayn inaan Sabti iyo Axad weekendiga inaan ardayda u yeedho. Tii baa lay barto, kilaasyo qaadaba ma jirin. Waxaan bari jiray sirta imtixaanka. Ilaahay wuxuu igu gargaari jiray ardayduna inkastay ardaydaa hore ahayn ardayda aad iyo aad lama odhan karo u xiisayn jirto, iskooda iyagaas kaga bixin jiray, Sabti Axaday dhigan jireen. Maaha iskuulka waxay ku dhigtaan kuwan iminka dowladdu lacaga u qabanaysa waar wax bartaay la leeyahay macal kabitaan loo samaynayo. Taas ma jirin, kabid ma jirin.
Dad badan oo ku daawanaya kulli waxaan doonaa.
Way xasaneen, haa. Sabti Axadda halkan buu ardaygu biology buu ka dhiganaya, haddana tanuu ka bixi chemistry buu ka dhiganaya, haddana macallimiintii ugu tayada fiicnayd ayaa si privately wax u dhigan jiray. Kuwa wax baasin jiray kuwaa bay ahayn. Macallin walba sirta imtixaanka ayuu yaqaanay oo gaar u garan jiray. Haddaba anigu maadaama sirta imtixaanka garanayay, ardayga waxaan ku waaninayaa, maadaama masiibooyin dhaceen sanadadii u dambeeyey. Masiibooyin adag baa dhacay oo xagga waxbarashada. Taasna waa bridge laga gudbayo. Bridge dadaalka ardada horeen u dhigi jirnay, dadaalkaa lahayd, waxaa ku xigay kuwo qishi dhalay.
Qish dhalay marka dambe, haa.
Ha, arday oo la seexdo, qish iskuullada lagu kala tartami jirayba. Anigayga xataa macallinka ahaa, heer waxaan gaari jiray lay kala iibsado oo la odhan jiray, "War bal deegaankaasoo noo kaalo, maxayo noo kaalo," la odhan jiray. Waxbarashadii baa khalkhasho xumaatay. Hadda bridgekii waa laga gudbayaa. Marka bridge hore dhisnaa laga gudbay, ku kale loo gudbaya, challenge baa iska jira. Saameynteedu wataa. Saameyntii waa sanad baa la dhacay, sanad labaad baa la dhacay, ku saddexaad baa la dhacay, ku afraad baa la dhacay. Maaha laakiin inaan rajo jarno maaha. Haddaanu ku wadno generationka dambe waan hagaajin karnaa. Marka ardaydan sanadkan hadda imtixaan galaysa, horta waxaan odhan lahaa: kow, iskuul waa tagtaa, maadooyin walba macallin baa u qaabilsan oo dhammaystira maadadiisa. Ujeeddadu haddaba maadooyinkan aad dhiganaysid, akhrinta kasoko aad akhrinta kasoko, you have to know exam. Hadda maalin dhaweyd iskuul la yidhahdo Mustaqbal baan yaan u dhigaa Ingiliishka. Ma macallimiintaanu maadada Ingiliishka dhigta ma ihi, macallin labaadoo kaba oo waxaa laygu yeedhaa qaabka bal imtixaanka fahansiiye. Iqra hadda ii yeedhato, iyaduna ku jirta iskuulladaas. Macallinkii Ingiliishkeedu caadiga way leeyihiin, lacagta qaatay maadada ku qoran anu laakiin ay ku meelaysnaa, laakiin anu waxaan ka dhisaa sirta examka. Sheet baan qaaday hadda maalin dhaweyd, yaab ka dhacay sheetkii imtixaanka 12-ka Ingiliishka, English aptitude baan qaaday. Ha, may gacanta kii sanadadii hore iyo 5 sanaan soo ururstay sheetadkii. Ardadii baan ku yidhi, "Waxan maad garanaysin?" Qaar ilan kuwana waa kuwa hadda 12 geli, weli mayn galine. Sheet 12 ayaa arkay weli? Wallaahi mayn arag. Bal waxaan ku yidhi, "Bal taataabta un, bal nafta bara, taataabta, ursada oo bal qabsa oo waxaan imtixaanku waa kane." Ha, marka haddaba taasi waxay tahay dhibaatadu arday 12-a oo imtixaan u diyaar garoobaya Welina sheet arag.
aan weli sheetka arag. Taas waa dhib.
Ha, macallimiintiina waa inay tusaan dee. Macallin walba maadadiisa dhigaya biologygu waa inuu wata shantii sano ee soo dhaaftay.
Chapter ku dhigayaba waa inuu ka dhex diyaariyo.
Waa ka muhiimaddu waa taha. Cutub buu maanta dhammaystiray ardayay. Cutubkan aan dhammaystirnay sanadkan 2017kii, intaas su'aalo baad ka timi, bal ka shaqeeya. Sheetka weliba isagoo ardayda hortooda ku rogaya. Ardaydu waxay garanayaan imtixaankan la sheegay inuu meel kale ka imanayn. In iskuulladu raadsadaan sheetadkii sanadadii hore, jaamacadda way yaalaan. Hadda qaar baa dukaanada sonkortii ku duubaan oo iska yaalla dukaanada, maqaxyo afka iska bixiya. In sheetadka ardayda la baro, loo qaybiyo, arkaan, taabtaan, is yidhaahdaan, "Wallaahi waatan su-aasha waan garanayaa." Haddaba ardaygu isagoo sheetas qaabka imtixaanka waa inuu garta, waa qodob. Ka labaad waa inuu sameeyo waxa la yidhahda realistic study plan. 10 bilood hadduu hadda imtixaanka maxaa ka harsan haddii la odhan karo, 7 bilood, 6 bilood meelaha uu gaari karaa. 6 bilood waa imise maalmood? Waa inuu ardaygu calculation sameeyaa. Intaasoo maalmood bay noqon kartaa. Maadooyinka iskuulka waa imise? Waa intaa. Maado walba cutubyo imise cutubay ka koobanta? Intaa. Cutub walba maxaa lagu akrin karaa? Waa inuu whole the year garan karaa maado walba inta time uu haysto. Biology intaas ay chapter ka kooban yahay, wuxuu iiga baahan intaa jeer inaan akhriyo. Study plan, qorshe cad oo gurigiisa iyo gidaarkiisa uu ku dhajisto, uu garan karo marba marka ka sii dambaysa ah. Waxaa la yidhahdaa jira study smart, not hard. Waxaa la yidhahdaa jira iska akhriyo, buugun akhriyo. Arday buug akhri maaha, cutub akhri. Cutubkaad akhriday istijaabi. Maxaa sheetadkii imtixaanadii hore kaga yimid? Is agdhig sheetka. Intaadan weli cutubkaa dhamay sheetkaa taaban, laakiin markaad dhamaysid kadib fiiri cutubkaa su-aal la xidhiira un mooyane, su-aal kale ood garanaysidna ha ka shaqaynin. At the end of chapter, maalinkaad biology dhammaystirto, sheetkuna wuu dhammaystirmay. Waa wax baala ha. Markaa waad garan, waxaad u diyaar garoobsa waxaad garan kartid. Qodob labaad waa inuu jiraa subject by subject tips wax la yidhahdo. Maadooyinka calculationku ku jiro, physics baa ka mid ah, mathematics baa ka mid ah. Labadoodaas haddii uu ardaygu base fiican lahaa from grade 7 iyo muddadaas uu hadda joogo, hadduu base fiican soo lahaa, good, ardayga waa lagu dhiirigelin.
Laakiin arday 12 oo maths waxay tahay jirin baa jira, physics waxay alla qaacidooyinkiisa garanay baa jira. Ardayda in gaar loola taliyo, la yidhaahdo: "War, maadooyinkeed ku fiican tahay? Wixii theory ma ku fiican tahay? Biology, ha, biology, English, aptitude, chemistry oo theory u badan isaguna. Maadooyinka 90% focuska saar, 10%-na kuwan aad nacdeedan garanayn bal ad aragun."
Waa iska imanayaane.
Sababtoo ah kuwan uu focuskooda saaro waxay balance garaynayaan kuwan uu waayo. Laakiin hadduu garan waayo sirtaa, kuwii theorygu wax dhibca keeni lahaana uu dayaco, kuwii ku adkaana awal bay ku adkaayeen uu dayaco, labadaasna bad way la tegaysaa doontu. Marka kuwii theoryga uu fahmi kara inuu focus ka saaro weeyaan. Hal qodoban ugu dari lahaa waxa weeyaan, ardaygu waa 12 markuu yahay, eight waan ugu darayaa talada oo grade sixkii baa laga dhigay national exam.
Aad iyo aad.
Ardaygu inuu helo good sleep, inuu hurdo wanaagsan seexdo maalmaha ugu dambeysay wala bilaha ugu dambeeya imtixaanka, naftiisana siiyo cunto u wanaagsan oo uu ku soo jeedi karo ardaygu cuno. Dee arday kulli waxay xafidsamaysa cuni kara, laakiin banana ka mid ah, muus oo kale, waxyaalo badan oo qofka energygiisa iyo cuntooyin magnesiumka quwadii energy siinayaa jira inuu cuno, hurdo wanaagsan helo, qorshe ku socdo.
Sanadkii tagay 2017-kii waxaad macallin ka ahayd dugsiga hoose, dugsiga sare ee Dr. Dolal Qabridahar.
Qabridahar,
Ardayda sanadkaasi maxaad ka saaciday? Maxaase guul aad ka gaadhin idinka?
Horta jaamacadda iskuulkaasi ayuu hoos tagaa, jaamacadda ayuu model school u yahay.
Aad iyo aad.
Waa sanadkii koowaad buu ahaa. Wallaahi aduu waxaa ila soo xidhiidhay jaamacadda oo hadda ii yeedhay, welibana jaamacadda maamulkeedu ee ila soo hadlay arrintaas iigu yeedhay waxay ahaayeen waa ardadaydii, arday xasuustay qaabkan tobnaad iyo 12 uga gudbiyey ayaa ila soo xidhiiray.
Aad iyo aad.
Ay igu dhahay: "Macallinow, aniga ma garanaysid, anigoo rajo beelay oo tobnaad waa dhiciis leh ayaan kuu imid.
Ninkaas.
English, aptitude, civic iyo waxaad iga caawisay maadooyinka history, waaga aptitude tobnaad kuma jirin, history, geography, shan maadaad ii dhigtay," buu yidhi. Wallaahi waan xasuustaa, shantii maadaba A baan keenay, buu yidhi. Hadda 12-kaygiina English, aptitude, civic baad iga caawisay, intaba dhibco saraan keenay, buu yidhi. Maadaamaan kuu soo reeday iskuulkana, hadda iskuulka aan qaadana yahay, ninka ardaydaa kabi kara inay adiga tahay.
In adiga yahay.
Tii baan u tegey, wallaahi way iga farxiyeen. Macallin marka laga farxiyana motivation dheeri baan soo heli. Macallin yaroo mishaar yaroo macallinnimo qaadan jiray, marka lacag fiican la yidhahdo lacagtaa qaado.
Aad iyo aad.
Ardaydaasna tayee, ardaydaa waan u hagar baxay. Iyaguna laftigooda wallaahi waan ka yaabo. Arday Jigjiga waan ka dhigay, meel walba waan ka dhigay, arday fahamkooda waan garan waayo wallaahi. Hataa research dambe bal iyan dib isku weydiis leeho, ardayda Qabridahar arday ahaan talow waa maxay saameynta intaa keentay? Fahan macnaa wixina daa si dhaqsaa kuu fahmaan oo markiiba kula fahmaan qorshaad u wadataa. Ardaydaa waxaan geliyey dadaal 3 bilood ah ayaan geliyey, oo gelin hore ilaa gelin dambe aan soo ceshanayay. Macallimiintii baan shir la galay, macallimiintii biologyga dhigayay. Shirta waxaan la qabadsiiyey shiidadka iyo imtixaanka. War macallin walba cutub markaa dhigtid ma dhaaftaa cutubka? Bal shantii sano su'aalahooda ma haysata? Shantii sane soo dhaaftay imtixaanadooda ma haysa? Bal adi macallin ahaanow ka soo baadh. Inuu Macallinkiiba dib ugu noqday, shiidadkii bay noqotay.
Istijaabi adiga laftaada.
Macallimiintaas oo aad iyo aad walaahi iyaguna ila dadaalay, iyo anigoo garab badan luuqadda Ingiriishka iyo aptitude ka siiyey, ta kale dhiirigeliyey. Subax walba markaan tago warqadayro bakhtiyaar nasiiba ayaan u duubi jiray oo ku odhan jiray: "Bal qaata, adiga iyo jaamacaddaad gali doontid." Qaarkood Addis Ababa University baa usoo bixi jirtay qaar. Taasi psychologically inay jaamacad galeen already kuba jiraan ayay gelisay ya Hami ah oo qofka de jaamacad waad gashee tee doona taas hadduu kol ka fikirayo.
Hami ah. Waa inuu bridgekii hor yaalla ka
Bas kan buu dhaafayaaba. Laakiin arday subax walba lagu leeyahay: "War, ardaydii horaa dhacday."
Dismoral.
Ya ha, ardaydii horaa dhacday, idinkuna naf ma lihidiin, dadaal ma lihidiin, mobile baa ini wareeriyey. In ardayda totally neef mindidiisa lasii tusay ka waran oo lagu dhaha lagu qalayo waa khalaas. Ha, arday lagu yidhi waa dhacaysiin oo kale noqon. Marka taas wallahi iyaguna soo dhaweyn iyo ambabixin weyn bay siiyeen oo waxay saareenba gooshaan iyo koofiyado.
Aad bay iisoo anba bixin walaahi, si qurux badan. Arday ahaa anagoo isku moraal fiican baan ka imid. Ilaahayna wuu igu asturo. 47kii students, seven, toddoba arday baa dhibco yar hoose keentay. Waxaan fikir soo jeedistay mar aan dhahay in bal 300 oo arday ah oon iskuullada ka xusho.
Bal soo ururiyo.
Ha, anaan xusho macalimiinteydii hore, waagii hore aan dadaalka ardayda gelin jirnay, sirta imtixaanka ila garanaysa.
Aad iyo aad.
Iyaan soo xushay. Waxaan ku yidhi, war proposal ha inoo qoro ah inaan imtixaano yar diyaarino iskuullada arday, iskuul walba oo dawliya, kuwa privateska maaha, iskuullada dawliga, in aan soo xulanno arday 300, 250.
Intaana laga xisaabtamo.
Meelna aan ku xaraysano. Haddii xataa daily meel baadana lagu xaraynba, ha iska dhigtaan maalmahan kale waxbarashadooda.
Laakiin sabtii haddii.
Sabti iyo Axadda inaan u dhigno oon sirta imtixaanka gelino, xisaabtanka iyo mas-uuliyadoona dhabarka ku qaadano. Mar baan social mediaga soo dhiga, wallaahi dadku response fiican bay ka bixinayeen. Cabdi Amiin wuu karaa, awooddaa wuu samayn karaas in laga xisaabtamo, laakiin weli wax ii yeedho arrintaas Ka hadlay ma jirto, laakiin ilaa hadda diyaar baan u ahay, waana isku kalsoonahay.
Ka hadla ma jirto. Aad iyo aad.
Haddaan arday intaa leeg meel ku xaraysato, macallimiinteedii aan xusho oo hadda aan isla garana systemka, wax waa la arki karaa. Isbeddel weyn waan samayn karnaa.
Insha Allah way iman doontaa taasina. Waan rajeynayaa kolley in lagaaga faa'iidaysto cilmiga kugu jira iyo khibradaadu leedahay. Taas markaanu ka nimaadno, bugaag waxaa jirta aad qortay oo research ku saabsan. Bal imse bug baad qortay, macallin?
Horta buugaagtaan qoray waxay u badan yihiin waa kuwa luuqadda ah. Maadaama privatena iska leeyahay, si privatena luuqadana gaar aan u dhigo, buugaag step wise books la yidhahdaa jira, oo hadda step wise bookskaas meelo collegeyo aanu ka aasaasay Somaliland oo Burco iyo Hargeysa ah, kuwaaba hadda daabacadii koowaad ardayda loo qaybiyey. Hadda waan usoo wadaa deegaankeena. Stepwise bookskaasi waa from base oo luuqadda ah ilaa qofku intuu advanced ka gaadhayo, qof si iskiina self study miduu samayn karo qofku weeyaan. Meelahan privatedeennana ardaydu ay ka bartaan, ay ka dhigtaan. Taas waa mid. Hadda sanadkan oon welibana waqti yar ii harsan tahay, waxaa kaloon qoray laba buug oo ah examka, imtixaanka ardayda ay galayaan Englishta iyo aptitude-ka, sirtii examka ah. Isagana STEM isaan u bixi, Step Wise English baa la, laakiin wuxuu gaar isu leeyahay Handbook for Grade 12 Students baa la yidhahdaa. Waa arday book grade 12 ka caawinaya shantii sanee soo dhaaftay imtixaamadoodiina oo ka shaqaysan oo mid walba sharax wato. Ka waan ku daray aptitude-ka kamida oo isaguna book kaloo gaar ah, isaguna aptitude oo handbook for students ah. Waxaa kaloon hadda qoray book researchka ah. Taas ardaydu markay jaamacad galaan waxay qoraan, buuggii baa laga rabaa dee, propose research proposalkii iyo thesiskii. Taa laftigeeda wallahi way la dhibayin oo trainingiyo waan siiyaa.
Su-aashaas waan soo watay. In badan oo ardada mastertada noqotay iyo kuwa degree wax isku diyaarinayaba qudheeda kamid ahaa ardaydii aad ka caawisay mastertii mar xilligan buugga researchga Researchga diyaarin jiray.
Xilligaa diyaarisay, haa.
Bal waxa weeyaan taasna maxaa kaa qorshaysan hadda inaad macnaha sii wado?
Taa laftigeeda trainingyo badan inaan bixiyo, video inaan duubo oon bal u upload gareeyo ardayda iyo ardayga meel walba deegaanka jooga, wixii jaamacad ku jira, maadaama ardayga meesha challenge ugu adag markuu imtixaanada ka gudbo ay tahay buugga iyo qoristiisa, inaan bal videoda u duubo oon trainingyo sameeyo, tababaro how to write the proposal book iyo maca thesiska iyo waxyaalo badan buu wataa. Kaa laftigeeda inaan baro baan ku tali jiraa. Haddaanan buu qorin, laakiin inaan trainingyo waxaa qabto, taa baan ugu jiraa bal.
Guntiga gabagabadii barnaamijka, bal wax dardaarana haddii aad hayso, waalidka hadday noqoto, macallimiinta iyo ardaydaba. Waxa weeyaan maadaama intaasna waxbarashada ay tahayba.
Saxa, waa si fiican. Mar dhaweyd ahay tayada waxbarashada qodob waalidka waan ku soo daray.
Aad.
Waalid dhayal maaha. Macallin intuu arday tayen ka hor, akhlaaq, edeb, discipline, waxa macalinka koowaad ee ardayguba waa waalidka. Waxa ay guriga ku baraan ayuu ardaygu la fagaaro yimaadaa. Ixtiraamka macallimiinta, arday kale iyo inuu ixtiraamo, inuu arday kale buugtiisa iyo wixiisa una ka booban ka qaadan. Akhlaaqda waa bayska, waa hoyga. Kow, waalidku waa wax waajiban diin ahaanayna saaran in akhlaaqda la baro.
Waadka.
Ha, waa muhiim inuu waalidku og yahay arday ubadkiisu, maadaama arday yahay, xilligu ardayga u akhristaa.
Isagoo shaqadiisa waalidku iska haysta wuu kormeeri karaa. Waxaa jirta qiso xagga waalidka. Ninkan hadda la yidhaahdo Thomas Edison oo ah the inventor of light bulbs iyo laydharka ninkii sameeyey. Qiso aad saameyn weyn ula ayaa jirta, wallahi aan aad ii taabatay oo xagga waxbarashada iyo waalidku kaalinta ay ka leeyihiin i tustay. Maalin maalmaha ka mid a, waqtigaa uu yaraa Thomas Edison ayaa iskuulkii uu tegayay bay waa macallimiintii warqad usoo dhiibeen. Warqaddaa waalidkaa u geeya, hafurin baa lagu dhahay. Hooyadii buu u keenay. Hooyadii baa si farxad usoo dhaweysay warqaddii, way akhriday. Waxay aragtay oo lagu soo yidhi, wiilkaagan wuxuu qabaa mental, waa retarded baa lagu yidhi, maskaxaan ma fiyooba. Sidaa daraaddeed iskuulka yagan wax kuma bari karno, uma dhigi karnee, Guriga ugu dhig.
meel kale geyso.
Hooyadii markay warqadii akhriday, ilmaa gurigeeda indheheeda kusoo joogsaday. Kii yaraa ku yidhi, "Hooyo, waa maxaa dhacay? Maxaa la soo qoray?" Waxay ku tidhi, waxay leeyihiin wiilkaagan, bay tidhi, maskaxdiisu maskaxda ardayda way ka sarraysaa.
Hay bay tahay.
Waa hay, fahankiisu ardayda la level maaha, marka uma dhigi karno. Ya, iskuul uma dhigi karno, ardaydii kaleu aada uga horeeyaa.
Guriga ugu
Annaga material wax kugu caawinayne.
Gurigaaga ugu
Guriga ugu dhig. Sidaa baa la yidhi, bay ku tiri. Kaayar way arrintaasi Qaatay.
Uba isku qaatay ba isaga. Uba qaatayba.
Waa ninkii marka dambe sameeyey laydhka Shidane ambool walbood arkay sidii leyrhkaas keenay.
adduunka shidanaad.
Hooyadii markay dhimatay kadib, isagoo noqdayba caan oo adduunkan iyo wax badan qabtay, ayuu isagoo baadhaya dheeriyadii iyo wixiisii hore hooyadii, ayuu bug yaro dheeri hooyadii xusuus qor u ahaa.
Umana sheeginba.
Umayn sheegin, ilaa inta uu weyneyn umayn sheegin.
Marka dhiirigelintu waxay kamid tahay.
Ha, xilligaabuu arkay, markaabuu gartay hooyada. Marka waalidku in ay markii iskuulka sidaa la yidhaahda ay inankii canaan ugu sii daraan.
Damiin yahow la yidhahdo.
Ha, dib jiriyo damiin yahow maxaa yahown hadday sii yidhaahdaan, ardaygii waa wax yaroo maskaxdiisa oo biyo, waa wax fudud ah. Eryaha ka culus, ka daran seefta.
Eryaha.
Way saameynaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waalidku waxaan odhan lahaa ubadka inay dhiirigeliyaan, la saaxiibaan, saacad wax akhrisanay ag joogaan, markuu gela iskuul tegaya ay diraan iskuulka, marmar si lama filaana fasalka ugu galaan. Aabbayaal waxaa jira iskuulladoodu maanta iskuullada ubadkooda dhigtan aan weligood tegin. Hooyadaaba yar daba socsocota inuu aabbuhu tago kaga dhigo surprise.
Aad iyo aad.
Ardayda way ku farxaysaa, ardaydaasi waa aabbahay. Ya, maadaama arday kale oo aabbahood u yimaada qaarkood jiri karaan, iyagoo isweydiinaya muxuu aabba kugu yidhi maayo. Marka waalid waa iyagaa saaxiib la ah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay macalin Cabdi Amiin oo khabiir dhinaca waxbarashada ku takhasusay. Aan isleenahay in badan bay dadka daawanaya ardaydu khibrad badan ay ka helayaan baan islenahay toddobaadkan. Guud ahaan barnaamijkeeni waxbarashada intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan iskaga tegaynaa anagoo isku duman dhammaantayo saas iyo fi amanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, macalin.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.